Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Nabad iyo naxariisi korkiina ha ahaato. Soo dhowaada. See leeyahay? Mala fiican yahay? Caafimaadka ka warrama. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah. See leeyahay? Mala fiican yahay? Xaaladda ka warrama. Ma rabo inaan ku dheeraado maanta, arrin yaraan rabaa laakiin inaan idiin sheego insha Allah biidnillahi kariim. Haddaad maqlaysaan, telefoonka ma jecli inaan kasoo galo. May maqashaan? Ma ujeega commentiga, ma arkaa? Ma assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddii hal qof ka jawaabi karo su-aashayda, maqalka siduu yahay? Soo dhowaada insha Allah biidnillahi kariim. Weli ma aqaano saad ii maqashaan. Ha, maasha Allah, Cabdisool Sool waa ku salaamay, waa mahadsantiin dhammaantiin. Wax yaraan rabaa inaan idiin sheego insha Allah biidnillahi kariim. Khayr Allah idin siiyo. Qof baa ila soo hadlay, isku arkay calaamadihii coronaviruska. Markii uu dhakhtarka la xiriirana lagu yiri gurigaaga joog, xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo horta, Rabbi subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego insha Allah biidnillahi kariim, qofkaasi waxa uu la shaqaynayey gabar, lix dumara ayay ahaayeen. Waa dadka Soomaalida ah keliya, laakiin ajnabiga tiradooda lama socdo. Dabcan meel marka laga shaqeynayo dad badan ayaa ka shaqeeya, dad badan ayaa jooga, laakiin iyadu waxay ka xasuusan tahay, qofkaas wuxuu ka xasuusan yahay inay lix qofood ahaayeen oo Soomaali ah. Lixdii qofkii cudurka qabay ee markii hore cudurka uu asiibay, Allah u raxmado, wuu dhintay. Shan ka mid ah hadda karantiil ayay ku jiraan oo shantoodiiba calaamadihii ayaa laga helay. Marka walaalay, walaalow, insha Allah biidnillahi kariim, haddaad jiran tahay dadka ha dhibaateyn, dadka ha dhibin. Maaragtay, insha Allah biidnillahi kariim, adiga qof walbaa wuu jiranayaa, qof walbaa wuu caafimaadayaa, qof walbaa wuu dhimanayaa, laakiin sabab ha u noqon inaad qof adigu aad maaragtay dhibaato aad gaarsiiso. Bal fiirsi, bal hadda adigu qiyaas, lix qof ayaa hadda cudurkaas oo Soomaali ah oo muslina oo qoysas ay dhaleen, gabdho la jecel yahay, wiilal la jecel yahay, famil aad loo jecel yahay ayaa maaragtay cudurkaasi uu gaaray. Marka khasaarihii adiga kugu koobnaa, adigoo Ilaahay baryi kara, adigoo caafimaad heli kara, adigoo maaragtay ayaad waxaad gaarsiisay inaad ummad kale gaarsiiso. Ummad kale ayaad gaarsiisay, ummad kale ayaa dhimanaysa, ummad kale ayaa dhibaatoonaysa, ummad kale ayaa maaragtay ayaad gacmahaaga iyo afkaaga iyo sabab waxaad u noqonaysaa inaad dad kaleeta dhibaatayso. Marka lix qof keliya hadda la karantiilay oo dhibaatadaas ay ku dhacday oo mashaakilkaas uu ku dhacay, bal ka sheekee marka khasaaraha adiga marka waa dhimatay, waa nooshahay ama waad dhimatay, khasaaraha kaloo aad geysatay qiyaas, bal xawliga iyo dhibka uu la eg yahay bal fiiri. Marka Ilaahay ka cabso, Rabbigaa ka cabso, Ilaahay ka xishoo, dhaxalka kale ee aathaarta kale ee aad reebayso fiiri. Hadda lixdaas qofood ilmaha laga yaabaa inay dhaleen, hooyii aabbaa dhalay, rag iyo dumaray la dhasheen, walaalay leeyihiin, kulli murugaa ku ritay. Haye, habaarkaas marka, habaarkaasi marka ma harayaa? Habaarkaasi ma harayaa? Adiga iska badaayo, asalkaaga dambe iyo ayaa habaarkaas iyo dhibkaas iyo mushkiladaas ay gelaysaa. Tusaale ahaan hadda waxaad fiirisaa, waxaa laga yaabaa qof dadka u fiican oo aad u wanaagsan inaad taqaano. Qofkaas wax kasta Ilaahay ku dhibay. Salaada hadduu tukanayo gagagagagaga, Allahu akbar, wadaasuu leeyahay.
Wax shaqada waa laga soo erayayaa. Hal sano iska daaya, 2 bilood hal shaqa ma haysanayo. Wareeraa haysta qofkaas, dhibaa haysta. Dhibkaas waxaa laga yaabaa qofkaas waa qof fiican, laakiin waxaa laga yaabaa asalkiisii horeeto, awowgiis ama aabihiis inuu dadka dhibi jiray, oo Ilaahay owlaadiisii uu dhib kaleeto markaas qof kaleeto 100 sano kadib dhalan doona dhibka adiga maanta abuurayso in Ilaahay uu ku dhibaa laga yaabaa aathaartaada iyo dhaxalkaaga iyo maaragtay bahalkii muxuu ahay maaragtay. Marka Ilaahay aan ka cabsano. Haa, haddaa adiga ka badbaado, waxaa laga yaabaa gabadhaada gabadheed in habaarka qofkaas muslimka ah ee Soomaaliga uu ku habaarayo uu gaaro. Bal marka maxaa sabab u noqotay? Hal qarni oo adiga kaa dambeeyaa sabab u noqotay. Hadda qiyaas adiga, hadda waxaa laga yaabaa inaad saaxiibo leedahay, gabar saaxiibo aad tihiin ama nin aad saaxiibo tihiin, in nolosha adduunyada lagu dhibay oo ciriiri ku jiraa laga yaabaa. Ha, marka ase qofkaas markaa u fiirsato, wax dhiba ma qabo, khiyaar waayo, laakiin waa dhiban yahay. Shaqa hadduu tago waa laga soo eriyaa, hadduu guursado naagtaa soo erisa, ilma hadduu dhalo Ilaaha ku dhiba. Asagiina waa fiican yahay, sadaqa inuu kaa badan yahay laga yaabaa, inuu kaa fiican yahay laga yaabaa. Dhibkaas marka culummadu waxay leeyihiin, ama dadka khiyaarta ama dadka caqliga u saaxiibka waxay leeyihiin, war qofkan aabbihiisaa dhib badnaa, awowgiisaa dhib badnaa, abkowgiisaa dhib badnaa. Haa, marka dhibka dhib baad dhexlaysaa. Fiiri, dhib ayaad abuuraysaa, dhib ayaad sababaysaa, dhib ayaad keenaysaa. Hadda gabadhaas way dhimatay, Allah u naxariisto. Ilaahay wixii ay kasbatay ayaa ag yaalla oo ay la kulmaysaa. Laakiin bal dhaxalka ay ka tagtay, dad baa hadda maanta guryaha ku xiran oo u jiran cudurkii ay abuurtay. Ha u fiirsayaa, qof ayaa maaragtay u dhibaataysan, u jiran, u hoogan, guri ugu xiran. Ilaahay ha badbaadsho, laakiin ayaa sababtay. Qofka isoo wacay wuxuu ugu yidhi habeenkii o dhan waa ciyaarayna gabadha, waa lala ciyaaraya, waa lala sheekaysanaya, waa lala qoslaya, waa lala faraka ciyaaraya, waa la istaataabanaynay tiri. Ha, 25 days ayay hadda xiran tahay oo qol ku xiran tahay oo aysan shaqaysan karin oo aysan waxba qabsan karin oo familkeedii ay ka go'doonsan tahay, qof kasta oo ka mid ahaa dadkii masiibadaas la kulmay. Ha, marka Ilaahay aan ka cabsanno. Ummaddan meel kastay ka dhibaataysan tahay, way soo qaxeen, way soo tahriibeen, gaalaa gabdhahoodii watay, ilmahoodii gaalaa qaadatay, iyagiyaa iska dhibaataysan, diintiiyay ka baxayaan, mushkilay ku jiraan. War ummaddan ha loo naxo, ummaddan dhibka ha laga daayo, ummaddan aan dhibka ka dayno. Haddaad jiran tahay, Ilaahay bari, dhakhtarka tag, isla tacaal, isdaawey, Ilaahay tala saaro, Ilaahay baa ku kaalmaynaya. Markaas Ilaahay gacmaha u taago. Laakiin qof kaloo miskiina dhibkii ha qaadsiin. Qof kaloo miskiina maqaayaduu taagan yahay, sigaaruu saas u nuugayaa, candhuufa afkiisa ka daadanaysa, waa jiran yahay, waa is og yahay. Gabadhii waa sidii oo kaleeto, habaaye macaanto, xabiibtii qurxoonay ayay leedahay intay telefoon dirto, aan is aragno, cuduray qabtaa. Haa, ninkii waa la mid. Haa, Ilaahay aan ka cabsanno. Ha, gabadhaas way ilmaynaysaa, dhakhtar ila raadiyay leedahay. Haa, yaa u sababay? Gabar kale walaasheeda oo ila shaqaynayso ayaa u sababtay. Haa, marka Ilaahay aan ka cabsanno. War ummaddan dhibka ka daaya. Dhibka adiga ku soo gaaray Ilaahay la kaasho, Ilaahay wuu ku caafinaya, Ilaahay wuu ku daaweynaya. Ilaahay markuu qalbigaaga wanaagsan arko waad ka kacaysaa. Haa, laakiin qof kaloo miskiina ha gaarsiin, qof kaloo miskiina dhib ha gaarsiin, qof kaloo miskiina dhib ha u dhibin, qof kaloo miskiina balaayaha gaarsiin. Ha, marka lix qofood, shan qofood markay xiran tahay, oo hadda shan qofoodaan hubnaa, laakiin kambani waa kambani weyn. Gabadhu kambaniyada shan qofood iyo 10 qofood iyo 20 iyo kama shaqeyso, dhowr boqol oo qofooda ka shaqeysa. Waxaan hubnaa waxay yihiin shantii qofood isweji taqiino waayo. Waxaa laga yaabaa inay Soomaali kala jiraan. Wacalaykum salaam doctorasa Cadday, waa ku salaamay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Sheekh Yuusuf waa ku salaamay, Allah idin xafido. Marka culummada hadda waa kana Sheekh Yuusuf baa maalin dhowta sheegayay, qof haddaad jiro qaadsiiso oo qofkaasi uu dhinto, waxay la mid tahay adoo dilay oo bastoolad madaxa ka saaray oo qofkaasi dhintay ayay culummadu ku macneeyeen. Qaatil ayaa tahay, qof baa dishay. Ha, si kasaa u dishay, weliba camdi kas ah ayaad u dishay. Ha, si kasa ayaad u dishay, si kasa ayaad u samaysay, adoo bastoolad ku dhuftay ama baabuur jiirsiiyey la mid tahay. Ha, marka Ilaahay aan ka cabsanno. Cudurkan ha faafin, cudurkan dad ha gaarsiin. Gabadha way iska ilmaynaysaa, way iska ooyeysaa. Ha, dhakhtaray u baahan tahay in lala raadiyo. Markay wacdana dhakhtarkii waxaa lagu yidhi gurigaaga joog, calaamadihii oo dhanna waa lagu wada arkay. Ha, Wixii oo dhan gabadhii waa lagu arkay. Marka insha Allah doctoresadan waxaan sii doonaa telefoonkeeda, usoo diri doonaa, iyadaa wici doonta gabadha insha Allah biidnillahi kariim. Caddiyaan u diri doonaa. War Ilaahay ka cabsada, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan Muslim dhaban nahay, haddaan Soomaali dhaban nahay, dhibkaan dhanba mabana gaari lahaynba. Haa, marka qof walbu intaa meel tagtid fakar: war Muslim dhaba ma tahay? Shardiga Muslimka ma ku jirtaa? Ashhaadka aad sheegaysid daacad ma kaa yahay? Haa, ma munaafiqaa tahay? Ma muslimlaa tahay? Ma gaalaa tahay? Bal isfiiri. Macnuhu ma ahan Maxamed iyo Axmed iyo Xasanaa la yidhaahdaho Soomaaliya aho Muslim aan ahay, ma ahan. Haa, Berlin ma ahan Salt Lake City. Way naxday. Qof kasta wuu naxayaa, laakiin waa UK, waa London. Haa, is ilaaliya reer London. Qofna ha aaminin, walaalkaa ha aaminin, walaasha ha aaminin, hooyada ha aaminin, qofna ha aaminin. Ha, qofna ha aaminin, qofna maaragtay ma ahan. Waxaan waa la yiri maan qofkii aniga toos u ila hadlay. Ha, qofkii toos u ila hadlay wuu ii sheegaya, wuxuu ii sheegaya, marxaladdii uu ii sheegaya, xaaladdii uu ii sharaxaya. Ha, marka Ilaahay aan ka cabsanno, Rabbi aan ka cabsanno. Waxa weeye diintan Islaamka waa shardi iyo shuruud iyo waxa weeye guriga aad degan tahay markaad saxiixaysa haddaad akhriso baalashiisa waxbaa ku qoran. Waxaas haddaad misgarayso oo aad gafto, waxa weye waa dembi. Marka shareecada Islaamka ka waran? Ha, marka Ilaahay aan ka cabsanno. War Ilaahay ka cabso, gabaray, Ilaahay ka cabso. Wallaahi dembi kaagaa kuugu filan, mid kale ha qaadin. Qofka adiga aad dhibaatada gaarsiisid jannu galayaa, waa la hubaa. Qofka adigu aad dhibaatada gaarsiisid, aad cudurka gaarsiisid, aad qofka aad dhibaatayso, jannu gelaya, waa la hubaa. Qofka naarta gelaya waa adiga, siday culummadu sheegeen. Marka culays iyo dhib iyo mashaakil kaagaa kugu filan. Kaaga Ilaahay la hoosgal, kaaga Ilaahay la bari. Marka kaaga Ilaahay la bari, kaaga Ilaahay tala saaro, Ilaahay weydiiso inuu ku caafiyo, Ilaahay weydiiso inuu kuu dembi dhaafo. Qof kale dembigiisa ha qaadan. Qof dhiman lahaa, ha, qof kale intii aad dembigiisa qaadan lahayd oo intaasoo sano soo dambaab maaragtay, iska ilaali, iska ilaali. Qof kaleeto dembigiisa ha qaadan. Ilaahay ka cabso, cudurka ha faafin. Haddaad jiran tahay dhakhtar tag, haddaad jiran tahay gurigaaga joog, haddaad jiran tahay isdaawey. Hadda dhibaatada kale gabadhi ka sheeganaysa waxaa ka mid ah oo wallaahiya ama sanjabiil cun ama tuun cun ama basal cun, aday kuu taallaa. Waxaasay ka sheeganaysa. Waxay tiri wixiyaan isku daldalay, basashii iyo tuuntii iyo gaasna way qabtay gabadhu. Hadda biyo markay cabto way xunqaacaysaa. Caddayaa laga rabaa inay arrintaas daaweyso, doctoreysada. Biyo markay cabto gabadhi hadda way xunqaacaysaa. Ha, wixii isku fara saartay waa ka dharagtay, basashii cuntay, wixii cuntay, wixii cuntay, wixii ka dharagtay, wixii markay cuntay hadda waa tara. Hadda biyo xataa ma cabi karto, galaas biyaa ma cabi karto haddeertaan. 3 maalmood gabadhaas xunqaacay wadaa. Candhuufteyda haddaan laqo waa xunqaacaya ay tiri, because awalay gaas qabtay. Ha, marka gaas iyo basal iyo tuun iyo xawaaji iyo loo cunay bahasha maxaa la dhahay sanjabiil iyo ka war. Marka saaxiibayaalow, insha Allahu Allah ida xafido. Doctoreysa waa kuusoo dirayaa lambarkeeda, fadlan wac, WhatsAppka ka wac ee gabadhaas wixii aad ku tari karta ku tar. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay awlaadaada ha kugu xafido. Doctoreysa Cadday, aad baad ummaddan u caawisaa. Ha, marka gabadhaas ninkii xabad maxaa la dhahay sanjabiil iyo isku daldalayay iyo wixii la shiidi jiray, la isku dardari jiraba, gabadhaasaa maanta wallaahi way ii sheegtay. Waxay tiri 3 days ayay hadda xunqaaco wadaa gabadhaas. Ha, waa sanjabiishii, waa tuuntii, wixii. Waxay tiri biyihii kululaa, biyo kulul xataa waa cabay tiri gabadhaas, biyo kulul xataa waa cabayay tiri. Qof marka gaas qabo biyo kulul caba, doctoresada noo sharaxi doonta, biyo kulul xataa waa cabayay tiri. Marka insha Allahu biidni Illahi kariim, Allah na wada caafiyo, Ilaahay ha naga wada hayo. Maaragtay, Saadaq Byaaldiid waa ku salaamay, salaan sare. Ninkaas kaloo Muslimka ah oo Soomaaliga ah oo cadaaladda kulli dhalinyarada dhan ha wada noqoto. Salaan sare Saadaq, waa ku salaamay. Marka gabadhaas bal ka waran, Ilaah baan kugu dhaariyey, fiiri bal adigu qiyaas, lix qof ayaa hadda, iyada waa iska dhimatay, Ilaahay bay la hortegaysaa waxay ahayd. Laakiin dadkan kaleeto dhibaataysan, dadkan kaleeto ka sheekee. Marka Ha, hal saac xataa guri laguma jiri karo. Hooyaday ay jeceshahay ayaa la degan, ma aragto. Ha, 25 days qolay ku xiranta. Ha, ka war. Marka finally, marka wixii markay isku ha markay bal ka sheekee. Marka gabadhaas marka sanjabiishii iyo wixii markay cuntay, sanjabiishii iyo maxaa la dhahayay, toontii iyo basashii ayaan isku daaray tiri. Ninaa intuu yimaado wuxuu leeyahay sanjabiil iyo basal iyo cun. Waa qof gaas qaba oo caloosha dhan ay maaragtay ay ka jiran. Ha, dhakhtar way tagtay, dhakhtar way tagtay dabcan, dhakhtar way la hadashay, way tagtay dhakhtar. Ha, marka dhakhtarkii marka final wuxuu ku yidhi daawada gaaska cun. Ha, daawada gaaska cun uu ku yidhi. Marka Ilaahay aan ka cabsano, Soomaaliyey. Waxa aad sheeganayso ka maaragtay xushmee, diinta aad sheeganayso xushmee, maaragtay ummaddan dhibka ka daa, ummaddan ha dhibin. Haddaadan caawin karin qofkii, ha dhibin, dhib ha u geysan. Ha, marka reer London is ilaaliya, meel walba adduunka ka joogtaan is ilaaliya, qofna ha aaminin, qofna ha aaminin. Waxay tiri gabadhaasi waxaan ka naxay habeenkii oo dhan waa farka ciyaaranay tiri. Cashadaa la isla cunayey, waa la istaataabanayey, waa la wada ciyaarayey, waa la wada sheekaysanayey. Ha, isku meelaa la joogay. Ha, insha Allah Ruqiya oo kuusoo diraya doctores Ruqiya. Marka Ilaahay aan ka cabsano, insha Allah biidnillahi kariim. Macnaa waxay tiri ma moodeynay tiri inaan xataa, waxay tiri sideenii aan isku ahaynay tiri gabadhaas. Ha, marka Ilaahay ka cabso, qofna maaragtay dhibaato ha u geysan, qofna dhibaato ha u geysan, qofna ha dhibin, qofna ha dhibaatayn. Insha Allahu Ilahay wuu ku caafinaya haddaad jiran tahay. Ha, maxaa u miranaysaa? Maxaa u socotaa? Maxaa guryaha aad u tegaysaa? Maxaa? Ha, gurigaaga iska joog, istaa shaqa leedahay, shaqadaada tag, sankaaga iska xiro, gacmahaaga iska samayso, maaragtay gloveskaga iska qaado. Of course Edna waa way isku ogeyd, jirooyin kalena way lahayd, Allah u raxmado. Londonay joogtaa, is ilaali Adnay, adaa reer London ahe. Cabdi Muuse iyo Edna iyaan hadda ujeedaa reer London ah. Marka waxa weeye is ilaaliya, waxa weeye qofna ha aaminin minankaaga. War ninka iyo naagta xataa inay is aaminaan maahan xilligaa maanta lagu jiro. Ha, ninka iyo naagta isqaba kor inay iska yira "Hi, I love you, honey" inaa kor iska tiraahdiin waay. Ha, 6 feet, ha, 2 mitir ha la isku jirsado, 2 mitir. Waxaan waaba iska dhamaanayaan, waa bil 2 bilood waa iska dhamaanayaan. Ma intaas kor hi ha la iska yidhaahdo kor. Ha, marka Ilaahay subxaana watacaala hana xafido. Maya, Ilaahay wax badanaan maqlay, waxaan maqloo dhan ma sheega, laakiin waxa qofku markuu ila hadlaan anigu sheegaa. Qofku markuu ila hadlo uu yidhaha waxaasaa igu dhacay oo aan dhegaysto oo qofka aan aamino ayaan dadka u sheegaa. Waxa aan maqlay haddaan hadda sheego ilaa beri kama bixi karo. Marka insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay hana xafido. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay qof walba ha is ilaaliyo, qof walba ha is ilaaliyo, qof walba maaragtay ha digtoonaado, qof walba maaragtay. Soomaali waa isjeceshuu ku leeyahay. Soomaali hadday isjeceshahay, maxaa qurbaana keenay, qabowgaana dhigay? Waddankeenaan joogi lahayn oon iimaansan lahayne. Soomaali isma jecla, been yaan lagu sheegin. Wax isjecel ma lahan. Qof isjecel ma lahan. Maxaa u gubnay gabdhaha loo kufsaday 6da sano jirta? Maxaa loo kufsaday? Maxaa qofka inta loo dilo loo gubay? Ha, wax isjecel ma lahan. Aniga been ma sheegaayo, adigana hadda beenaa sheegaysaa kuma lihi, laakiin su'aalaan ku weydiinaya: haddaan isjecelnahay, maxaa ilmaheena loo qaataa? Maxaa gabdhaheena loo kufsadaa? Maxaan isku dilnaa? Maxaana soo qaxiyey? Maxaan dowlad ugu heshiin laanahay? Maxaan gobol gobol iskugu haysanaa? Haa, romantic ha layska xiro saada qabyaaladiinka. Romantiga meel ha la dhigo, qunful dhakaf ha lagu siiyo, qalbiga iyo niyadda ha la iska jeclaado. Soo saas maahan? Marka insha Allahu is ilaaliya, insha Allahu maaragtay Ilaahay hana xafido subxaana watacaala, asaga awoodda iska leh. Ninka qolka kale ka aad, maxaa ninka qolka kale ka aad.
Gabadh dhakhtaradoo shalay aan wareysanaya waxay tiri, waxa ninkaagu qaba ama naagtaadu qabto dee waad qabtaa, laakiin haddana hala islaaliyo. Waa inaad mar walba un isilaaliso, waa inaad mar walba maaragtay intaad islaali karto aad isilaalisid. Muhiimaddan waxay tahay, calaayi xaal idinkuma daahayo, waa idinka tegaya. Muhiimaddan waxay tahay, haddii adiga aad jirato, fadlan qof kale ha jirisiin. Ha hala dadaalo maaragtay. Waa runtaa Cumarow, waa ku salaama Cumar. Maaragtay, hala dadaalo. Cabsidiina waxay ka imaanaysaa haddiiba aanan is aaminsanayn, soo inaan kala cabsanno maahan. Ha, mar haddaanan is aaminsanayn oo cudurkii aan faafinayno, soo inaan kala cabsanno maahan. Ha, marka insha Allahu ha, nimanka naagahooda way dileen. Ha, wax isjecel ma jiraan. Soomaali hadda isjeceshahay dhibba ma dhici lahayn. Waddankeenna dhan hadda u fiirso, meeqa ganacsato ah ayaa joogta Soomaaliya, meeqa qof oo lacag haysataa joogta, meeqa qof oo aqoon-yahanaha jooga. Hal oxygen ma lahan ayaa lagu leeyahay isbitaalladu. Ha, qurbahan joognaa, lacagaan haysanaa, hal hal dollar haddaan isku darno, hal hal dollar qoys kasta oo Salt Lake City degan, 7,000 oo qoysaa degan. $1 ku dhufo waa meeqo? 7,000 oo qoys $1 keliya haddii laga qaado oon wax kale laga qaadin. Magaalada aan deganahay 7,000 family aa degan. $1 maanta haddii la yidhaha keena, ma dhiibaayaan. Ha dhintaanuu ku leeyahay. Ha, ma ogola. Meeqaa London degan? Minneapolis meeqa qoysaa degan? Ha, 100,000 oo qoys ka badanaa degan Minneapolis. Ha, $1 keliya haddaan isku darno dadkeena qurbaha jooga, qoyskii $1 ha dhiibaan haddii la yidhaahdo, wax kale maahan. Soomaaliya o dhanaa waxaan ka dhigi karnaa isbitaalada London iyo UK ku yaalla iyo Maraykankan Soomaaliya ka dhisi karnaa. Ha, qoys kastoo Soomaaliya haddii la yidhaha $1 oo qofkii loo dirana uusa xadin, qofkii loo dirana uusa xadin. Meeqaa Soomaaliya soo gashay lacaga deeqa la siiyey? Meeqaa canshuur la qaadaa? Meeqaa waddankaas lacag gasha? Ma lahan. Isbitaaladii hadda xiran, daawo ma lahan, meel la aada ma lahan. Qofkuu ku dhaco yamuut, horuu ka dhimanaa, tacsidiisa la dhigaya. Ha, Soomaaliya isjecela ay leedahay. Fiiri, Allah u raxmado Cumar Cabdulla Shooli, public assistant ayuu weydiistay. Meeluu yimid, live uu soo galay, wuxuu yidhi, war Soomaaliya hala i daaweeyo, dowladdayda i daaweeya, dadkaygu i daaweeya. Waa dhintay shaluu dhintay. Nin kastoo siyaasi wuxuu soo qoray Cumar Cabdulla nin fiican uu ahaa. Munaafiq baa tahan ku leeyahay, tuug baa tahay, khaa'inaad tahay, adigaa coronavirus ka daran, dulmilow baa tahay. Haa, shalay markuu kulaa icaawi, maxaa u caawi weyse? Shalay markuu isbitaalka ku jiray maxaa ugu tegi weyse? Shalay markuu uu rabay inaad caawiso maxaa u caawi weyse? Haa, ma jirto. Waa khaa'in waaye, ha lagaa sheego waaye. Markaasaan anaguna taageerayna, waxaan leenahay hebel waa nin fiican. Dabcan waa tuug. Ha, waa ninkii ku dili lahaa ayaa taageeraysaa. Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u raxmado, boqorkii codku ahaa, wuu hadlay. War wuxuu yidhi, boqorkiiniyaan ah, war ninkaad tidhaahdeen boqorka codkaan ah, war ikaalmeeya. Yamuut, waa dhintay, lacag yaruu u dhintay. Hadhowdiiyaan waxaa lagu leeyahay hebel siyaasi hebel ayaa wuxuu qoray warqad tacsiya, hebel hebel buu ahaa. Markaasaa intaasoo kun oo dollar waxaa lagu gubayaa markuu dhintay kadib ayaa la bixinayaa, intaas oo kun oo dollar ayaa lagu samaynayaa. Cabdi Tahliil Warsame, Ilaahay ha caafiyo, hadda wuxuu ku jiran yahay Xamar, Xamaruu joogaa, waa jiran yahay, cid daaweynaysa iyo cid u tagaysa ma lahan. Markuu dhintana waxaa la leeyahay wuxuu ahaa fanaan qaran. Haa, markuu nool yahay waxba maahan, markuu dhinto waa fanaan qaran, lacagaa la dul saarayaa, tacsi qaran ha loo dhigaa la leeyahay. War tacsi qaran iyo aas qaran intaa u dhigi lahayd, caafimaad qaran sii. Ha, caafimaad qaran sii. Haddii hadda Cumar Shooli inta la qaado waddamadan la keeni lahaa, maxay ahaan lahayd? Waa la daaweyn lahaa. Tiisiyaa gashay, mar uu dhiman lahaa, laakiin daawuu heli lahaa, tacaaluu heli lahaa, waa lala tacaalay. Ha, meeqo qof ayaan aragnay, meeqo qof ayaan aragnay oo cabaadaya oo inta live soo galay ku yiri wax isii, war wax isii ku yiri, wax sii. Markuu baahan yahay wax sii, markuu dhintay Ilaahay buu u baahan yahay, camalkiisaa ka horreeya, wixii uu shaqaystuu leeyahay, wixii asaga uu kasbaday adduunka intuu joogo Ilaahay la hortagayaa. Ilaahay ama wuu ka cafinayaa, ama wuu ku ciqaabayaa, ama wuu ku abaalmarinayaa. Ilaahay wuxuu doono ayaa maaragtay ayuu qofkaasi la kulmayaa. Laakiin intaan kuu baahanahay icaawi, intaan kuu baahanahay wax isii, intaan kuu baahanahay i gargaar, intaan kuu baahanahay wax ila wad. Haa, mar haddaan aniga dhinto waa dhintay, Ilaahay baan hor joogaa, asagaan kaalma ka rabaa. Markaas adduunyada markaan joogno aan iscaawino, adduunyada markaan joogno aan wax isi siino. Haa, u fiirsa hadda meeqa siyaasi ayaa soo qortay Cumar Shooli Allah u naxariisto, fanaan qaran buu ahaa, Allah u naxariisto, Ilaahay buu naxariis ka raba. Hadda adiga waxba kaama rabo. Adiga hadda Cumar Shooli waxba kaama rabo, wuu dhintay. Ilmihiisa, gabdhihiisa ooyeysaa ayaa TV-ga kasoo muuqatay. Hal siyaasiyo u tega ma hayno, hal nin oo ganacsada ah oo u tegay ma hayno. Marka Cumar Shooli fanaan qaran u ahaa, laakiin dadkiisaa dayacay, wuu dhintay, jiro ayuu u dhintay, kariirina ma helin, isbitaalna ma helin, ilmihiisaa dul taagnaa. Ilaahay maaragtay baari bay ahaayeen, ilmihiisana ducadu uga tegay Allaha siiyo, asagana Allah u raxmado. Ha, laakiin adiga tuug baa tahay, khaa'ina, beenlow ah, munaafiq ah tahay. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfal min annaar. Ha, munaafiqu wuxuu leeyahay naarta meesha ugu hooseysa. Xataa gaalka Ilaahay beeniyey, ka munaafiqa ayaa ka cadaab kulul. Ha, kaas ayaa ka cadaab kulul, kaas ayaa ka been badan, kaas ayaa ka shaydaansan. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim, Allaha ida xafido. Markaa aragto qof walaalka oo baahan, kaalmee. Markaa aragto Saadaq waa kaasaa, gabar ayuu keenay, xooggiisa, maalkiisa iyo naftiisa Saadaq Qabyaaladiid ayuu ku keenay, wuu soo badbaadiyey, daaway heshay, maanta Yurubay joogtaa. Ha, xushmadaasaan u haynaa, sharaftaasaan u haynaa, Ilaahay ha kaalmeeyo. Marka qofka markuu kuu baahan yahay kaalmay, qofka markuu ku rabo kaalmay, qofka marka uu kaalmadaada rabo kaalmay, qofka markuu kuu baahan yahay sii wax. Marka insha Allah biidnillaahi kariim aan dadaalno, markaan isu baahannahay aan iscaawinno. Ha, markaan isku baahannahay aan iscaawinno, markaan isu baahannahay aan wax isa siino. Hadda qabiilka tusaale ahaan maalin walba oo lagu soo wacaya, hebelaa dhintay, lacag tacsiya keenaa lagu leeyahay. Markuu jiranaa cid kusoo wacaysa ma lahan. Asagu wuxuu rabaa habeenkaas, maalintaas inuu hilib iyo caano cuno ayuu rabaa. Hadda u fiirso, qabiilkaagaa kusoo wacaya, magaalada lagaa soo wacaya, waxaa lagu leeyahay, ha, hebel ii waran fiican, hebelaa dhintay oo lacag loogu tacsiyeedayaa la rabaayo, soo dir. War markuu jiranaa maxaa igu soo sheegi weyse? Ha, markuu jiranaa kuuma soo sheegaayo. Ha, ma kulahan hebelaa jirana ha la caawiyo, hebelaa jirana ilmihiisa waxa la siiyo, hebelaa jirana aan daaweyno. Laakiin ninkan wuxuu rabaa maalintaas inta la isku yimaado la qoslo, stresska la iska bi'iyo, hilib la cuno, geel la soo gato, geelaas la cuno, lagu kala tago, reer hebel maanta tacsiya dhigteenu ka rabaa. Ha, laakiin intuu baahnaa, intuu dhibaataysnaa, intii ninkaasi uu jirada la daaladhacayay kuma soo wacayo. Ha, marka caawi walaalkaa, caawi walaashaa, caawi markay kuu baahan tahay, dadkaaga caawi markuu kuu baahan yahay. Hadda xawaaladaha, shirkadaha dira, shirkadaha wax xawaalada sameeya, hadday yidhaahdaan war qofkii $100 diraaya $1 ha ku daro oo Soomaaliya loogu talagalay, example Soomaaliya ha loogu talagalo $1 markaad lacag dirayso, $1000 markaad diraysid $1 dir, laakiin halkaas dollar qarankaa iskale, dadka danyartaha iskale, dadka masaakiintaha iskale, wax weyn bay taraysaa. Ha, wax weyn ayay taraysaa, dadkaas dhibaataysan ayay wax u taraysaa. Qabiilku inuusan qiimo lahayn waxaa daliilkuuga ah meeqa qof oo dhibaataysan ayaad maalin walba shaashadaha ka aragtaa lagu leeyahay hebel caawi, hebel kaalmay. Asaga qabiil kama dhalan, wuu ka dhashay, laakiin qabiilkiisu markuu jiraday ka tageen. Ha, qabiilkiisu markuu xanuunsaday ka tageen, qabiilkiisu markuu xanuunsaday ka dhaqaaqeen, qabiilkiisu markuu xanuunsaday u gooyeen. Ha, idaa waqaca waa lagugu faanayaa markaad nabad qabtood, caafimaad qabto, halkaan ka nacnac leeyahay dadaa i jecel. Laakiin hadday maqlaan odaygu waa xanuunsan yahay, nabaday waay, maalintaasaa warkooda ugu dambaysa. Ha, marka maan marka ma wax uu qabiilku yahay ma lahan. Ha, qabiilku waxba maahan. Ha, adduunka intuu qofku uu rabo, intuu nool yahay rabaan, intuu socday rabaan, intuu wanaagsan yahay rabaan, intuu maaragtay qurxoon yahay rabaan. Ha, wax kale ma ahan. Marka geel ayaa lagu xusayaa 7 maalmood. Dadaan ogahay 7 days ayaa wax la cunaa. Maalinta ugu dambaysa geela lagu soo gabagabeeyaa. 7da maalmoodna ari iyo maaragtay ido iyo orgiyo ayaa la cunayaa. Ha, marka Ilaahay aan ka cabsanno, annaga aan xushmayno, aan dadaalno, maaragtay bahalkii muxuu ahay, war wax wanaaga aan ka shaqayno. Qabiilkaaga waxba kuma tarayo wallaahi. Aabbaha iyo hooyadaa Allaha barakeeyo, ayagaa ku raba. Haddaad dhimato ayagaa ka dhimatay, haddaad nooshahana ayagaa u nooshahay, inta kasoo hartana danay kugu wataan. Marka dantaas meeqaa wiil la waayey, meeqaa gabar la waayey, nabaday maalintaasaa u dambaysa. Dadka jiran, dadka dhaawac ah, dadka dhibaataysan, kulligood hooyadood iyo aabahooda final isku soo hara. Wiil hoog waaye marka hore intuu caafimaadka qabo, Waa wiil hoog, waa gabar hoog, waa heblaayo, waa intay baraanburayso qabiilka taageerayso, maalintay jirato oo waa bini aadana farta. Waa sidaas wey, Cumarow. Marka ma dadaalno, aan dadaalno, insha Allah biidnillahi kariim. War waddankeenna annagaa u maqan, waddankeenna annagaa u joogna waddankeenna. Dowlad sideedaba hadda waddanka aad joogto, anugu hadda waddankan hadda aan joogo, shacabkaa dadka wax tara, shacabkaa iskaalmeeya, shacabkaa socda, shacabkaa wax caawiya. Dadka lacagta haystoo dhan hadda coronavirus lacag bay ugu deeqeen. Dowlad waxba ma qabato. Dowlad dadkaasay canshuur ka qaadaa, ammaankaasay kor kala socotaa. Ha marka war ummaddan aan u dadaalno, ummaddan aan iskaashanno, ummaddan maaragtay, ummaddan waxa noqoto, ummaddan aan annaga usoo baxnaye, ummaddan ha loo dadaalo. Wixii la tari karaa ha la taro, wixii la siin karaa ha la siiyo, wixii laga qaban karaa ha laga qabto. Maaragtay, Ilaahay dartiis iyo qarannimo iyo Soomaalinimo iyo maaragtay u dadaal, insha Allah biidnillahi kariim. Qofku markuu dhinto diintiisa asaga Ilaahay loo hortegaya, markuu dhinto camalkiisa asaga Ilaahay loo hortegaya. Intuu nool yahay kaalmay. Ballanteennu maxay tahay? Ballanteennu waa inaan iskaalmayno inta aan nool nahay. Ballanteennu waxay tahay in aanan cudurka isqaadsiin. Mar kalean kusoo celinayaa, lix dumar ah oo meel ka wada shaqaynaya, dadkiina hadda nagu soo biiray, gabar ka mida ayaa cudurka coronavirus qabtay. Gabadhaas shan kale oo dumara oo masaakiina oo dad masaakiina Soomaaliya ku biila oo dad ayay maaragtay ayay dhibaateeyeen oo dhibaato u geysteen oo maaragtay cudurkii ku dhacay. Marka insha Allahu aan isku soo duceyno. Ballanteennu waa haddaad jirro isku aragto, dhakhtarka tag, gurigaaga joog. Qofka walaalka ana markuu ku salaamo, war waa xanuunsanahay leh ee ka fogow, insha Allah biidnillahi kariim. Wacalaykum salaam dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Adduunka walaal lagu yahay, Saadiq, waa run, hala iscaawiyo. Marka insha Allahu khayr iyo barakaan isku ognahay. Allaha na wada karaameeyo, Ilaahay ha naga dhigo maaragtay dad ka sheekeeya cudurkan oo dib dambe uga sheekeeya. Guryihiina iska jooga. Hadda dadka Maraykanka dee lacagtii waa idin soo gaartay, soo maahan? Daraad ayay lacagtu bilaabatay. 1200 ayaa qofka weyn ee 18-ka sano jira ama ka badan loo soo diray. Cunugiina $500 ayaa loo soo diray. Lacagahaas qaata, gurigiina jooga. Shaqadiina waxaad tiraahdaa unemployment sameey oo lacag ayaa maaragta lagu siinayaa. Hadday maqaayada kuu furneed, haddii dukaan kuu furnaa, haddaad maaragta bahalka muxuu ahaye wax kaleeta haysatay, haddaad kambani ka shaqayn jirtay, weli lacag ayaad helaysaa. Marka gurigaaga joog, marwadaada baro, maaragta bahalka muxuu ahaye ninkaaga baro, ilmahaaga baro. Marka insha Allahu haddaad jiran tahay isdaawey, haddaa caafimaad qabto Ilaahay u shukri, haddaad jiran tahay Ilaahay u shukri. Qof kaleeta dhibaataha gaarsiin, dhibaatadana nagu filan. Yurubna haddee iyadana insha Allahu bismillahi karim waxaan rajeynaya inay iyaguna lacag heleen. Marka insha Allahu Allah ida xafido. Maaragtay, gabdhahan ayaan la khiyaamin, gabdhaha lacagta hala siiyo, marwooyinka lacagta hala siiyo. Deeqdan waa deeq Rabbi ka timid, Donald Trump ayuu Ilaahay noogu soo dhiibay, maaragtay, God bless America. Marka lacagtaas aan siino gabdhaha, hala siiyo gabdhaha, hala siiyo. Waa lacag, waa deeq Rabbi keena weye, ma fahamte? Marka masaakiintu gabdhuhu ilmahay ku daaleen, dugsiyada ayagaa geeya, iskuulaadka ayagaa geeya, iyagaa haya, iyagaa xaafadaha ku haya, meelahaasaan iska wareegaaho raggu maaragtay iska tamashleeyaa. War gabdhaha ku tuura bal sanadkan, gabdhuhu maaragtay ha farxaan, ha qaboobaan, maaragtay, insha Allah biidnillahi kariim. Maaragtay, kistaas gabdhaha ayaa iska leh. Anugu gabdhahan u qoondeeyey, gabdhaha ma wada siinin. War ragow, gabdhaha ma siinay? Haa, bal mar soo qora. Haa, gabdhaha, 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 gabdhaha hala siiyo, familiga ha lagu taageero, insha Allah biidnillahi kariim. Yaan la qarsan, waad ku cegoobaysaa haddaad qarsato. Qof kasta oo tax return xareeyey lacagtaa wuu helayaa. Qoys walba oo tax return xareeyey ima soo gaarin iyo ma imaan iyo beenlow baa taan ku leenaha. Qof kasta oo lacagtaa xareeyey oo maaragtay xaq ayuu u leeyahay, wuu helayaa, way usoo dhacaysaa. Si marka insha Allah biidnillahi kariim gabdhaha hala siiyo, gabdhaha hala siiyo, yaan la idin khiyaabin. Laba darajay lacagta ku imaanaysaa.
Darajada koowaad waxaa weeye, haddii lacagta tax returnku ay akoonka bangiga kuugu timidna, bangigaaga ayay kuugu imaanaysaa. Haddii ay jeeg ahaan kuugu timidna, jeeg ahaan ayay kuugu imaanaysaa. Marka yaan la khiyaamin gabdhaha, yaan la khiyaamin ilmaha, yaan la khiyaamin. Khayr Allah di siiyo, lacagta siiya gabdhaha, hala siiyo insha Allah bismillahi kariim. Gabdhaha siiya, Allah idin barakeeyo, Allah idin xafido. At least haddaada siinayn, u sheeg lacagta inay timid, waxa ay xaqa u leedahana sii. Ha, qaarkood waa la kala xaraystaayo, waxay xaraysatana ha qaadato, waxay xaraysatana qaado. It's okay, still waa okay, dhib ma jiro. Laakiin ha dhihin maaragta bahalka muxuu lacag ma helin iyo lacag ma aanan arag iyo lacag ima soo gaarin iyo ma ahan. Qof kasta oo Maraykana oo Maraykan jooga oo tax return ama W-2 xareeyey ayaa lacagtaas helaya. 1200 dowladda Maraykanka noogu deeqday, Allaha xafido. Maaragtay, dowladda Maraykanka noogu deeqday 1200 waaye, calaa qof ayay siinaysaa. Cunuga yarna $500 ayay siinaysaa. Marka insha Allahu bismillahi kariim, trucklayaasha waa la siinaya, qof aan la siinayn malahan. Qof kasta oo tax return xareeyey, waxaan u malaynayaa 102 100,000 oo dollar ka badan hadduu qofku sameeyey, ma ogi in la siinayo, laakiin qof kasteeto oo 75,000 aan u malaynaya inay tahay, ma huba hadda, warqadda ima hor taallo, waa la siinayaa insha Allah bismillah. Qof kastaa la siinayaa. Trucklaha miyaa lacagtuu sameeye sheega? Ma runta isku sheegno Soomaali? Ha, marka insha Allahu waa saas, waa la siinayaa, qof kastata ayaa la siinayaa, qof walba waa la siinayaa lacagtaas, waana uu helayaa. Ha, waa deeq Rabbi ka timid oo Maraykanka uu Ilaahay noogu soo dhiibay Donald Trump. Marka insha Allahu yaan la kala qarsan. Waxaad qariso waad ku ceeboobaysaa, waa maalin bay soo baxayaan. Marka insha Allah waa saas, qof kasta ayaa la siinayaa, qof kasta oo lacagtaa xareeyey waa wuu helayaa insha Allah bismillahi kariim. Ha, marka ballantanu marka maxay tahay maanta? Maxaan ka wada hadalnay insha Allah bismillahi kariim? Haddaan mar kale kusoo celiyo, haddaad jiran tahay, qof kale oo walaalka ah ha u gudbin. Qofka intuu jiran yahay oo uu kuu baahan yahay caawi. Lacagtan deeqda ah oo Ilaahayna siiyey oo Maraykanka Ilaahay noogu soo dhiibana, gabdhaha aan siino insha Allah bismillahi kariim. Wallaahi inuu xanaaqa iyo inuu farxa iyo aniga wax dana igu jira ma lahan. Ha, marka hadduu xanaaqa isagaa xanaaqay, hadduu farxa isagaa farxay. Soomaali waxay tiraa, gafuur awana ninkiisaas dhibaa ku maalmeedna ninkii fiiriya. Ha, mahu. Ha, marka insha Allahu Allah idin xafido, Allah idin karaameeyo, khayr Allah idin siiyo, khayr baa isku ognahay insha Allah bismillahi kariim. Waa laisoo wawacayaa. Telefoonka ma jecli inaan ka galo live, waxaan jeclaa computerka inaan ka galo. Dadka lagu xanibay ma ku jiraan? Maxaa ka wadaa? Stay home, gurigaaga joog, ha faafin cudurka. Waa run. Ha, gurigaaga joog, qofna ha dhibin, qofna ha dhibaateyn, qofna dhib ha u geysan maaragta insha Allah bismillahi kariim. Yaynaan ummadda dhibaato u geysan, yaynaan ummadda dhibin. War Ilaahay ka cabso maaragta insha Allah bismillahi kariim. Qof ha dhibaateyn. Wallaahi qof haddaad dhibaatayso, aday kugu soo laabanaysaa. Ha, marka insha Allah waxaa arkaysaa qoys barwaaqo iskaga jira, iska ladan, iska wanaagsan, iska faraxsan, duco horaa ku maqan. Qof iska dhibaataysan markaa aragtana, habaar horaa laga yaabaa inuu ku maqan yahay. Ha, marka insha Allah bismillahi kariim, guul iyo gobonimo aan isku ognahay. Cudurka ha faafin, naftaada ku koob maaragtay insha Allah bismillahi kariim. Marka dhammaantiinba waa idinkaga mahad celinaya hadallada wan wanaagsan aad soo qoraysaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo insha Allah bismillahi kariim. Wanaag iyo khayr aan isku rajayno insha Allah maaragtay. Yurub ceer iska socotay qaataan. Horta run miya waxaa lagu yiri qof kastoo Yurub jooga lacag ceeruhu qaataa? Run miya horta taas? Bal haa iyo maya soo qora. Yurub dee lacagaa iska socota soo maahan? Annagu ceyr ma qaadano, dadku waa la xamaal tagaa. Marka Maraykanka qofka jooga dee ilmo food stamp la siiyaa waa jiraan, kaar ay maaragtay lacag ku jirto oo raashin uu qofka kusoo gadan karo, laakiin lacaga la isi siiyo oo kaashihi ma jiraan halkan. Qofka Maraykanka joogaahay fursad ayuu haystaa uu ku shaqaysto oo uu ku shaqo tago, isagaa shaqo abuura. Sanadka marka la gaarana lacag ayaa usoo noqota dadka, 7,000, 8,000, 9,000, 5,000, 4,000, qofba qoys qoysba waxbaa usoo laabta. Marka Run miyaa Maraykan, Yurubta qof kastoo jooga ceyr ma qaataa horta? Ma runbaa? Ismahaan mayay soo qortay, Jasmiin mayay soo qortay. Haye, haad ceyr baa la qaataa. Soo waa kaas. Ha, marka insha Allahu marka dee waddan kastana, waddan walbana dowladdiisu Yurub dabcan dadka way taageeraysaa, wayna ballan qaadeen. Ha, Salt Lake City waa maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Annaga dhulgariiraa nagu dhuftay xalay, 4.2 something uu ahaa. Marka nin dul yar la yidhaahdo dhibaata anigoo la hadlayo telefoonka kula jira ayaa dhulkii dhammaa nala wareegay. Marka insha Allahu £7 waa boqol iyo xoogaa dollar soo maahan qofkiiba? Maasha Allah, dee waa lacag badan. Marka annaga waxaas ma aragno. Halkan gabdhaha iyakoo umulay shaqa aadaan Maraykanka maaragtay. Soo ma arag dadka Maraykanka jooga o dhan inay dad u ogyihiin, dad tuulooyin jooga inay u ogyihiin. Qofku wuu kala hayaa, shaqa la aadaya oo la kala hayaa oo la shaqeynaya halkan. Hadda yaa shaqo aada dadka Yurub? Anugu inta badan dadkaan aqaanaa shaqa ma aadaane. Marka insha Allahu marka insha Allah dadka Yurub jooga qaarna waxay leeyihin waa qaadanaa, qaarna waxay leeyihin ma qaadano. Marka waa Allah idiin barakeeyo. Soomaalidu run iyo daacad iyo ma rabaan. Marka ha Ismahaan, maasha Allah. Ha, €700 qofku markuu qaato hadda waa meeqo? €700 waa almost $1000 soo maahan? Ha, inta haddaada shaqaysan xataa cidina lacag kuma siinayso. Ha, qof uun ilma haysta oo maaragtay cunno la siiyo waa laga yaabaa, laakiin ma jirto. UK hadda yaa shaqeeya? Dadku waa shaqeeyaan, laakiin inta badan lama shaqeeyo. Ha, inta badan lama shaqeeyo. Halkan America gabadha ay musha ma dhamaysanayso, 40 days wax la yidhaha ma jiraan, shaqay hore ka aadaysaa. Wiigag markayba hadday 40 hour hadday haysatay minute maaragtay, waa laga yaabaa inay maaragtay vacationkeeda ama sick hourskeeda ay shaqo ku aado. Shaqaa sharaf la Cumar, waa run. Marka hade hadda waxay leedihin waa shaqaysanaa, laakiin hadhowdiina waxaad tidhaahdeen Yurub dadka jooga shaqa ma lahan oo lama shaqeeyana waa la yidhaahdaa. Marka anyway, dhib ma lahan, waad ka fiican tahay malaayiin goor, 1 milyan oo goor ayaad ka fiican tahay qofka Soomaaliya jooga, qofka Afrika jooga ayaad ka fiican tahay. Marka Ilaahay u shukri, ama shaqayso ama ceyr qaado, mar walba haddaad waddamadan joogto ma dayacmaysid. Ha, marka insha Allahu lacagta qofka celinaya qof lacag badan sameeyo waay saaxiib. Waxaas dadka yaan loogu sheekeyn. Qofka lacagta celinaya oo singleka waa qof lacag badan sameeyo waaye. Marka midda kaleeta, ilmo ayay yidhaahdaan waa ku buuxsanay, yaana sheek sheekeyna naga daaya sheekooyinka. Marka ma badna dadka lacagta celiyaa, ma badna, waa tiro yar weeye. Marka shaqa sharaf leh, hala shaqaysto, waxa la barto. Gabar shalay aan wareysanayay oo dhakhtarad ah, maaragtay, New York degan, laba hadal markay sheegtaba xadiis ama ayaday sheegtaa. Ha, shahaado sare haysataa, way ku daaweynaysaa. Marka waqtiga aan ka faa'iidaysana insha Allah. Laakiin gabdhahana waxay kula talisay in maaragtay ay waxna bartaan, baabuurka bartaan, isu filnaadaan, ay noolaadaan. Marka ha, maasha Allah. Marka kol isku raac in lacag la siiyo dadka Yurub jooga. Idinku waxaad tidhahdeen qofka aan shaqayn, laakiin dad badan oo shaqeeyana ma aana arag. Dadka shaqeeya waa dad yaroo kooban. Ha, marka Allah idin barakeeyo. Daacadnimada wax walba ka weyn. Lacagtaada adaa iska leh. Niman badana isoo waca, waxay dhaheen: "Waryaa, lacagta maxaa u sheegtay inaan nala siiyey? War lacagtaada adaa iska leh. Hadda lacagtaada ama si dad ama u diid, adaa iska leh, dhib ma jiro." Ha, marka insha Allah biidnillahi kariim. Marka saasaan isku ognahay, guuliya barwaaqaan isku ognahay. Ballantan waxay tahay haddaad jiran tahay qofna ha qaadsiin cudur. Ballantan waxay tahay lacagtan madaxweynuhu noogu deeqay, Ilaahay xaggiisa nooga timid. Ha, marka ballantan waxay tahay lacagtan Maraykanku soo diray ee nala siiyey, gabdhaha ha la siiyo, maaragtay, ilmaha ha la siiyo insha Allah biidnillahi kariim. Ballantan waxay tahay qof jiran oo walaalka ah Qabiilkaaga ha ahaado, Soomaali ha ahaado, aan si maaragtay markuu nool yahay caawi, markuu dhinto adiga waxba u kaama uu rabo, Ilaahay buu ka rabaa. Ilmaha uu dhalay ayaa maaragtay, hadduu Ilaahay ilma siiyey, ilmahaasa waxay leeyihin: "Ilaah aabahay u naxariiso, Ilaah hooyaday u naxariiso, Ilaah adeerkay u naxariiso, Ilaah abtigay u naxariiso." Laakiin intuu nool yahay caawi, insha Allah bismillahi kariim. Marka insha Allahu saasaan isku ognahay. Mar kale aan kugu soo celinaya dadkiina nagu soo biiray. Gabar baa soo wacday, waxay ii sheegtay in cudurka coronavirus gabar qabta oo la shaqaynaysay ay u dhimatay, lix shan gabdhood oo ka midana ay maaragtay cudurkii qaadeen. Marka Allah ida xafido, insha Allah bismillahi kariim. Cudur ha qaadsiin qofna, qofna cudur ha gaarsiin, qofna cudur ha siin, qofna maaragtay dhibaato ha siin. Ha lacagta sadaqa ka bixiya, lacagta gabdhaha siiya, lacagta maaragtay been ha sheeginina. Qof kastoo Maraykan jooga lacagtaas waa loo soo diray. Ha marka insha Allahu Allah ida xafido. Marka insha Allahu guuli barwaaqiyo gobonimaan isku rajaynaynaa insha Allahu, saaxiibayaal. Kheyr baan idinkaga tegayaa. Doctorasadan hadda wacayaa, markaan halkan ka baxo doctorasadan wacayaa, gabadhan lamarkeeda siinaya, iyadaa wici doonta, iyadaa wixii tala ah siin doonta gabadha, insha Allah bismillahi kariim. Marka guuliyo gobonimo, kheyraan isku ognahay. Qofna cudur ha qaadsiin, qofna dhibaato ha gaarsiin, qofna waxa u dhibin. Marka reer Yurub waa isku dagaaleen. Kuwa waxay leeyihin 700-aa la qaataa, kuwa waxay leeyihin 400-aa la qaataa, kuwa ilaa hadda wax run noo sheegaya ma hayno. Yaa ilaa iyo hadda wax run noo waxaa ka fiican inaad tiraahdo lacag waa qaadanaa, waana la siiyey, laakiin ilmahay ku baxdaa. Waa ognahay cunug guri shan cunug ama lix cunug ama ka badan ay joogto, lacagta soo gasha ilmahaasay ku laabataa. Waa ognahay mobile qaaliyuu rabaa, computer qaaliyuu rabaa, game qaaliyuu rabaa. Saas inaad tirahdo, saas aa u sharaxdaa ka fiican nimcada Ilaahay ku siiyey intaa xaqiri lahayd. Ha taasaa ka fiican, taasaa ka fadli badan. Yes, lacag waana soo gashaa. Yes, lacag waa qaadanaa. Ha cayr waa qaadanaa, laakiin ilmahan ku celinaa. Ha sidaas dheh, insha Allahu bismillahi kariim. Ha sidaas dheh haddii Ilaahay idmo. Shaqadii xumeed, naagtii xumeed, ilmihii xumaa, gurigii xumaa, waxaasoo dhan waa dulinimo waay. Ha lain shakartum la aziidannakum. Haddii Ilaahay aa u shukriso, Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa, Ilaahay wuu ku siinayaa, Ilaahay wuu kuu badinayaa. Ha marka saasaa ka fiican. Ha waa kaasaa 700-aa badan, 700-aan qaadanaadaa badan. Ma soo ma jeedid? Yes, waxaa tidhaahdaa lacag waa qaadanaa, laakiin waa nagu baxdaa. Ha it's easy. Ha waa wax fiican waaye, ma ogta? Ha waa nagu baxdaa dheh, alxamdulilah. Ha Ilaahay baa ku siiyey, cid kaa ceshan kartana ma lahan. Ha Ilaahay u shukri, taas ayaa fiican. Ilaahayna wuu kuu badinayaa insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna wuu kuu siyaadinayaa. Adiga iskale waxaaga, adiga ayaa iska leh, adiga Ilaahay ku siiyey, jeebka ay ku jirtaa, alxamdulilah. Ha marka insha Allahu saas ha noqoto. Ha anuu Yurub ma joogo, ma aqaano, waxba kama aqaano, waxna kama ogi, laakiin Maraykan dad lacag la siinayo ma arag. Dadku way shaqo tagaan, way shaqaystaan, shaqooyin fiicana laga shaqeeyaa. Qofka Maraykanka jooge musqulaha tirtira 1600, 1700 uu sameeyaa. Qofkii shaqo kaleta haystaa wuu sameeyaa. Waa $10 ugu yar shaqooyinka laga shaqeeyo. Ha $12, $13, $15, $20 dad baa ku shaqeeya. Ha waa la shaqaystaa Maraykanka, shaqaa taalla. Hadda masiibadan timid maahane, weliba madaxweyne Donald Trump intuu yimid shaqadii koray u kacday, way badatay, meel kasta shaqaa taalla. Magaalada haddaan hadda shaqo raadiyo oo dhulka dhan kala xiran yahay, laba shaqo waa ka heli karaa. Marka ma aqaano anugu. Marka insha Allahu khayr baan isku ognah, isma dhaafno. Haddaad jiran tahay dhakhtar tag, qofna ha qaadsiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.